Maanta Deni soo ag fadhiistay Muuse Biixi iyo Oromo soo ag fadhiistay ninkii la odhan jiray Abiy soo ag fadhiistay. Waxaan ogay Abu Dhabi waa la xidhiidhnay, waxyaalaha ka socda ayaynu ognahay, dadkuna way iska maqli doonaan. Wax Soomaali ka qarsoomaana ma jiraan. Abu Dhabi kuwa la shaqeeya waa dad la wada garanayo, waxa lala xidhiidhaya waa dad la wada garanayo, waxyaalo lagu wada hadlaya waa la arkaya. Deni amaha ka saara ciidankii Sool. Horta marka ugu horreysa Deni ciidan uu keenay ma jirin Sool, sidaa ula socda. Beelay ahaayeen, waa ogeedeen markay soo gelayeen beesha Mudug ee maxay tahay Maxamuud, beesha Cumar Maxamuud, beesha Leeli Kase, beesha maxay ahayd wa ayay ahaayeen. Isagu madaxweyne ku-xigeenkii hore, haddii aad la socotaan, ciidamadii ugu soo horreeyey ee meesha la yidhaha bahashii yimi, madaxweyne ku-xigeenka ciidan isagu gaar uu lahaa uu haystay bay ahaayeen oo uu soo qabanqaabiyey. Waxaan u malaynayaa ninka wasiirka arrimaha gudahan iminka, ninkan madaxweyne ku-xigeenkii inaan filayo, isaguna guddi buu madax u ahaa dhaawacyada iyo waan filayaa sidii intaan ka warhayo. Halkaa haddaad ka timaado, dee horta Deni maanta wax walba ka filo inuu ciidan saaro iyo inuu Etoobiya Somaliland kusoo dhoweeyo. Waxaad arkaysaa xaaladda socota ee maanta ka socota Abu Dhabi, xaaladda Etoobiya ka socota waynu arkaynaa. Ninka maanta quudhay ee ku dhacay inuu isagoo madaxweyne Soomaaliyeed aynu filaynay, isagoo Xasan la challenge garayn lahaa iyo maamul goboleedada kula challenge garayn lahaa iyo dhulka Soomaaliyeed iyo siyaasadda Soomaaliyeed aynu ku barannay, maanta intuu bahalkii u tegey yidhi waxaan la soo saxeexday contrado security iyo aynaan uba fadhiyinba security. Sidee security ula saxeexday ma garan karo. Xaaladdaas waa xaalad aad u fog runtii, dadku malaa ciyaar bay u haystaan. Waxaynu ogsoonnahay markay halkaa ka timaado wax ma uga hirgelayaan? Maya. Etoobiya weligeed ba waxba kama hirgelin. 33 sannadood bay maalintii Burco lagu dhawaaqayay way joogeen, Etoobiyaan baa joogay. Korneylkii la qaabilisiiyey nabad sugidda ahaa afkaygaan ku waraystay, meel baan wada fadhiisan jiray. Inan Soomaaliyeed buu guursado, Norway baa soo qaaday, UN taa soo qaaday markii dowladoodii ay burburtay hore ayaa la soo qaaday. Aad baan u waraystay laaxad, yacni waa qoladii timi Burco markii lagaga dhawaaqay dowladda, lagaga dhawaaqay Muqdisho, ogeydeen qoladii u timi ee ku maxay tahay ku dhiiri gelisay inay ku dhawaaqaan ayay ahaayeen. Ilaa maalintaa Tigrey ilaa maanta Etoobiya way isu dhiibeen. Waxaa la gaadhsiiyey in ay yidhaahdaan cadowgayga kooda waa Soomaaliya, idinkuna walaalahayaga koowaad baa tihiin. Maxay u qabatay? Halkee bay marisay? Xitaa may hal safaarada ulamay hadlin in la aqoonsado ama may dhiiri gelin. Etoobiya waxba lagama faa'iido. Cabdillaahi Yuusuf baa ogeydena xidhay nin kasta oo u galay ilaa ninka la yidhaahdo Cali Maxamed Geedi, waa arkaysaan halkay ku sugan yihiin. Nin kasta oo Etoobiya u tegey halka uu ku dambeeyo waynu naqaanaa. Soomaalina halku kaga dambeeyo waynu naqaanaa. Nin dambe oo Soomaali intuu Etoobiya u galay usoo doonta, uma soo doonta madaxnimo anigu u malayn maayo. Even dadka reer Puntland, dadka reer Puntland ayaa maanta il ku haya halka uu gaadhay Deni, cadaawaddu gaadhay. Nin kasta oo Soomaaliya ishayaan, Etoobiyaan ishayaan, nin kastoo usoo raaca halku ku dambeeya waynu naqaanaa. Anigu horta halkan taaganaya maanta wax ka arkaya waa halkan. Wax kastoo uu sameeya haddaba aan isweydiino, si kastoo Etoobiya u tiraahdo soo celi Sool, shuruud kasta haddii lagu xidho, waa haddii if waxyaalaha soo baxbaxaya shuruud baa lagu xidhaya. Etoobiya waynu naqaanaa, way adeegsataa dadka, dabeetana marka dambena nin kastee adeegsatana mid kale ka barbar bilowdaa ay ku jebisaa, waynu naqaanaa. Si kasta oo maanta sameeyo, wax kastoo ay ku yidhaahdaan oo isku dayo inuu shuruud u fuliyo, oo aynu ognay Deni halka uu gaadhay, wax kastoo maanta la yidhaha inuu fulinayo, wixii tabartiisa wuu ka yeelaya Etoobiya, waxba kama diidayo inuu Xasan kula dagaalamo maanta Abiy, waxba kama diidayo, waynu ognay taa, waynu ognahay. Ninka ku dhacay maanta inuu Etoobiya u tago oo wax la saxeexdo, wax walba horta ka filo. Waxaase isweydiintu tahay, Sool dagaal lagu soo qaado oo Somaliland lagu soo hubeeyo, waraysigaanu waraysanayno qoryo yaryaroo arbeedhe oo fudud iyo waxyaalo yaryaroo caynkaasa iyo shirikadda DP World waxoogay ay bixisay tababarada ay siisay meel Shiikh agteeda ah iyo Geed Deeble iyo waxyaalaha lagu tababaray, meel Gabiley agteeda ah dhalinyaro lagu tababaray 5 bilood iyo 6 bilood tababarayay, waynu ognahay. Qoryo iyo rasaas yararna waa ognahay, wax se weyn ma aha. Kaarayaar yaryaroo la soo kiciyo aan soconayno waa ognahay. Waxaasoo dhan iska warrayno. Waxaa su-aasha isweydiinta le waxa weeyaan, ma ku guulaysanayaan wax kastoo Etoobiya ay kula soo heshiiyaan Sool? Ma ku guulaysanayaan iyo Buuhoodle? Waa su-aal meesha taalla. Inta muhiimadeennu waa tan, ma ku guulay?
May, ma guulaysanayaan, ma dhaci karto. Maanta Soomaali way soo jeedaa, waxaanay noqonaysaa Deni siyaasad halkii ugu dambeysay ayay noqonaysaa. Wax kastoo aan dhacana waxaanu isugu iman doonaa. Anigaygaa kula hadlayana Allaha ka yeelo, maalintii dagaalkaasi bilaabmo Sool iga daawada anigoo qori sita, afdaba ila sita. Wax dhici karana maaha. Reer Soolo keliya haddii looga tago, wallaahi haddii uu 50,000 oo askari ay keenaan inaan hal tuulo laga riixayn. Horena beri hore waan u dhaartay. Mar hadday israacsan yihiin dadkaasi, wixii gacan ay noqotana dowladda Soomaaliyeed baanu ka codsan doonaa inaan waxoogay naloo keeno. Maxaa hatay nimankii indhaha cascasaa naloo keeno, waxoogay tababarka qabay iyo waxoogay naloo keeno. Hubkii maanta waa fasax, ha ogaada, isu sheega, u sheegoo gaadhsiiya, hubkii waa laynoo fasaxay. Macnaheedu waa og tihiin, shuruudihii oo dhanna waa la fuliyey, rasaastiina waa laynoo fasaxay, ciidamo badanna tababarkii ka soo baxay, Al-Shabaabna waa lagu filayey. Waa la kala jebin karaa ciidanka maanta. Al-Shabaab iyo Sool bay u qaybsami karaan. Waan idinku dheereeye, raalli ahaada, inahaasumaan u arkaa, waan idinku.
Aad u weyn runtii, wax badanaa noo sheegtay. Weliba aqoonyahan waa rajaynaya inaadan naga tegin oo dhowr su'aal oo arrimo kale ku weydiin, laakiin saaxiibada kale aan rabaa inaan siiyo Barre oo nala joogay, kabacdina qof kasta insha Allah tacaala waa helaya. Barre, soo dhawow.
Asalaamu calaykum, Engineer Naaji, waa ku salaamay adiga iyo Gas iyo Hobyo Queen, dhammaantiin waa idin salaamay. Yow engineerow, koley nimankan Ethiopia waad ogeydeen oo heshiiskii Awdal ee baddii Soomaaliyeed la rabay in Ethiopia lagu siiyo waad ogeydeenoo, yacni adduunkii iyo dadkiyaa la yaabay. Qof walba oo caqli yar ku jira ayaa la yaabay in waddan jaarkaaga ah oo clientigaaga ah ee dekedahaaga wax kala soo dego in la dhaho dhul Soomaaliyeed qaado oo deked ka dhiso oo base ka samayso. Waxaasoo dhan markaa fiiriso, reasonka ka dambeysa wax kale ma ahayn. Nimankii Soomaalidiidka ah markii hubkii laga dhigay Laascaanood laga adkaaday ayay wax walba offer gareeyeen in, maxaa la dhahay, ii sheeg, ay Itoobiyaankii wax walba ay kusoo dhaweysan karaan oo ay Itoobiyaankii ay garab uga heli karaan ay sameeyeen. Markii arrinkaa dhacday waad ogeedeen oo dowladdii federaalka way ka hadashay, wixii waa shaqeey waaye, pressure caalamiyaa dhacay. Kadib waxaa dhacday isku dhicii Deni iyo dowladdii federaalka, arrimihii dastuurkii.